Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxa ay ku soo bandhigtay buugaag dhowr ah oo laga qoray dhinaca qadiyadda aqoonsi raadinta iyo weliba taariikhda iyo dhaqanka bulshada Somaliland. Wasiirka Arrimaha Dibadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire oo hadal ka jeediyey munaasabadda lagu soo bandhigayey buugaagta ayaa ka warbixiyey muhiimadda ay buugaagtani leeyihiin iyo sababaha ay xilligan u soo bandhigeen.
Maadaama qoraalku inagu yaryahay, caalamka intiisa kale wax badan oo taariikhdeena buu jaahil ka yahay. In badani ma oga inaynu 100 sano, inaynu taariikh 100 sannadood aynu leenahay waynu gooni u taagnay Somaliland ahayn, intii gumaysiga iyo intii ka dambeysay marka la isku daro. In badani ma oga in markii aynu Soomaalida isku darsannay aynu ahayn laba waddan oo xor ah, oo Somaliland ay lahayd ra'iisul wasaare iyo dowlad iyo maxaan idhaahdaa gole sameeya sharciyada amba gole sharci. Waddan baynu ahayn magac leh oo maamul leh oo dad leh oo maabka ku yaalla ayaynu ahayn. Laakiin dadka ajnabiga badidiisu arrinkaa ma oge, waa ka jaahil. Caalamka intiisa badan ma oga in aftidii ugu horreysay ee dadkeena laga qaaday ee loo qaaday dastuurkii midaynta inaynu diidnay. Haddaba si aynu weedheenna iyo taariikhdeenna iyo qadiyadeenna aynu u gaadhsiino caalamka intiisa kale, ayaa waxaynu go'aansanay inaynu qorro saddex buug. Mid ka qorro taariikhdeenna. Waxaa jira qoraallo fara badan oo ku saabsan taariikhda Soomaaliya, laakiin amba ma jiraan amba way yaryihiin hadday jiraanna buugaag u gaara taariikhda Somaliland. Marka waxaynu doonayna taariikhdeena suntanno oo aanay cid kale naga khaldamin oo aynu qoranno taariikhda Somaliland.
Waxaa kale oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey buugaagta ay soo bandhigtay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa Doctor Jaamac Muuse Jaamac oo ka mid ahaa aqoon-yahanadii buugaagtan wax ka qoray.
Tallaabadan horumarka leh ay qaadeen marka loo eego, maaha oo keliya bugaagta la daabacay, maaha oo keliya sidii wasiirku sheegay arrimihii ku saabsanaa sida miidiyaha loo isticmaalayay. Haddii aanaynu adduunyada gaadhin oo aan adduunyada la isku dayn inaynu warkeena gaadhsiino, dabcan way dhacaysaa, waxaa la gaadhsiinaya warka cid kalea gaadhsiinaysaa. Marka inaynu ku guulaysano, ugu yaraan inaynu bilowno, yaanan odhan inaynu ku guulaysanay, inaynu bilowno wejiga cusub ee sheegaya inaynu ummadda wax akhrida aynu qoraal ku gaadhno, ama ha ahaadaan qoraalka traditionalka ee kanaynu bugaagtaynu ka hadlayno, ama ha noqdo ka farsamada cusub ee gaar ahaan baraha bulshadeed. In tallaabadaa hore loo qaadaa waxay tallaabo aad iyo aad u muhiima, waxay tallaabo iminka bilow ah. Waxaanan ku rajo weynahay inay tusaale u noqoto oo arrinka wasaaradda arrimaha dibaddu qaybtan iminka joogtaa, ciidanka jooga, wasiirka iyo tiimkiisu noqonaysa legacy ka hadha shaqadooda muddadan ay shaqaynayeen, oon ku rajo weynahay ama iyaga ha ahaadaan ama cid kale ha ahaatee, qof allaayo qofkii wasaarad ka shaqaynaya inuu ka dhigto tusaale.
Nuuraddiin Colijoog, Saab TV, Hargeysa.